Xisbiga Wadani laanta dalka Sweden ayaa shir ku qabsaday magaalada Västerås ee dalkan Sweden. Shirkan oo ay soo abaabuleen garabka dhallinyarada oo uu hogaaminayo Master Yonis oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Sweden, islamarkaana ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha qaar ka mida laamaha gobolada ee xisbiga, ayaa lagaga hadlay dardargelinta xisbiga Wadani ee dalkan Sweden. Kulankan waxaa isaguna ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Mudane Maxamed Cabdilaahi Kaahin, oo sheegay inuu soo mari doono guud ahaanba gobolada dalkan Sweden si ay u dardargeliyaan xisbiga laantiisa wadankan Sweden.
Safarkayagan maanta aanu halkan ku nimi, anigii xubnahayla socday ba, waxa uu bilow u yahay safar dheer oo aan doonayo insha Allahu tacaalaa in aynu ku dhisno mar labaad kuna derdergelino xusbigii Wadani ee Sweden. Västerås waxay noqon doontaa hoggaanka amaba se bilowga derdergelinta xusbiga ee waddankan Sweden. Runtii waanaan tegi doonaa meelo badan. Waxaan doonayaa oo ugu dambaysa hadalkayga halkan inaan isyar dul taago go'aankii maanta uu qaatay xusbiga Wadani. Annagoo hore u sheegnay runtii xusbiga Wadani inuu yahay xusbiga dowladda kaga horeeya marka ay tahay xagga qabashada doorashooyinka. Dowladdu waxay mar walba ku andacootaa in xusbiga Wadani uu dul taagan yahay, hor taagan yahay inaanay dhicin doorasho waddanka. Waxaan leeyahay waxaanu taa beeninay, mar afraad ayaanu taa beeninay. Go'aankii maanta xusbigu qaatayna waxay fariin cad u tahay in xusbiga Wadani uu mar walba ka shaqaynayo, horena uga soo shaqeeyey, gadaalna uga shaqayn doono sidii waddankan uu u ahaan lahaa waddan ay ka dhacaan doorashooyin xaqa.
Xusbiga Wadani waa xusbiga qura ee ah isbedel doon ee doonaya inuu badbaadiyo dadkii iyo dalkii oo uu ka badbaadiyo xukuumadda Kulmiye ee haatan dalka haysa, taasoo muddaba hadda laba jeer waddanka xukumaysay oo si xun u maamushay waddankii oo arrimihii dabadda iyo kuwii gudahaba ka gaabisay oo waddankeennii wax ka go'a mooye aan waxba ku soo kordhinayn. Haddaan wax yar idinka taabto, waddankeenna Somaliland wuxuu ku horumaray oo caan ku ahay oo lagu ammaani jiro oo lagu yaqaanay horta waa wuxuu ahaa waa nabadda, cadaaladda iyo isu tanaasulka iyo horumarka. Intiiba waxaad mooddaa xukuumadda Kulmiye inuu intiiba baabiinayo.
Waanan kaloo insha Allah aan ku tala jirnaa abaabulkeedii hawsheedan anaguna aan wadnaa sidii aan u qaban lahayn, aan u samayn lahayn guddi cusub iyo arintii loogu talagalay xisbigu inuu meel walba ka asaasmo, gobol walba ilaa katuule.
Marka maxaa inagan inooga baahan hadaynu reer Somaliland nahnay, inta aaminsan in dalkeenu inoo joogo ama aaminsan inaan dhiiquban, in aynu meel isaga soo wada taagnaano ama isaga soo wada istaagno sidaynu Wadani usoo saari lahayn?
Sanadkan alxamdulilaahi, mar haddii xisbiyahankii weynaa ee Maxamed Cabdilaahi Kaahin loo doortay, waxaan filayaa inaynu guul wada guul inaynu higsan doono, Swedenna inay noqon doonto Yurub oo dhan meesha u horeysa. Waayo waxaan aqoon u leeyahay oo garanaya anigu Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo firfircoonida iyo hawlihii uu ka soo qabtay xisbiga.
Maanta marxaladda dalkeenu ku sugan yahay waynu ognay, saddex arrimoodba ayaynu ku hana qaadnay ama Somaliland lagu soo hiran jiray. Ta koowaad waxay ahayd amniga. Waxaad moodaa hadda intan xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay talada gacanta ku hayeen in amnigii Somaliland khalkhal fara badan galay oo maalinba maalinta ka dambe.
Horta waxa weeyaan muhiimaddu innaga waxa inoo muhiima Somaliland. Saddexda xisbi waxaa ka muhiimsan inay soo baxaan, inay Somaliland wada midowdo oo qabyaaladana la iska daayo. Dhammaan dadka reer Somaliland, Laascaanood ilaa Saylac, waxaan leeyahay qabyaaladda inaynu iska daynaa muhiima.
Laakiin waxaan leeyahay cadaaladdu waa inoo muhiim dhammaanteen meel kastayn joognaba. Dhalinyartana waxaan leeyahay dee xisbiga wuxuu ku dhaqaaqayaa waa midlaam, haddaan midlaam oon la isla garab taagin.
Haweenka dhallinyaradaan ahay dee maxaa guddoomiyihii baa hadalkii dhameeyey, barashumanka loo kacay. Intaa waxaan xoojinayaa guddoomiyahayga.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Västerås ee waddanka Sweden.